الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala oon soo qaadan doonaa daqaa'iqda iyo daqiiqooyinka iyo sakanada nagu soo socdo fadlu yowmi Carafa, maalinta Carafo, banka Carafo la taagan yahay, fadliga iyo sharafta ay leedahay, qiimaha ay leedahay islaamka dhexdiisa. Ina allayaali waalayaam walshuhuur walacwaam tamdii sariica. Habeenada iyo maalmaha iyo bilaha iyo sanadooyinka waxay ku soo wareegayaan si dhaqsi ah oo degdeg ah. Wa tanqadii sariican, si dhaqsiyana way u dhammaanayaan. Hiya maxadul aajaali, arrintaasuna waa muddada qofka oo ajasha ku socoto iyo mar kasta oo qofka uu sii yacni bil ay ku dhammaato ama maalin ay ku dhammaato ama sanad uu ku dhammaado, waa uu mar waliba uu sii dhow yahay qofka qabriga. Wa maqaadiiru lacmaali, acmaasha jaangooyada la jaangooyey, faadala Allahu baynaha fajacala minha mawaasima lilkhayraat. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kala fadilay oo kala sharifay xiliyada iyo maaragtay khayraadka la guranayo. Tuzaadu fiihi alxasanaat, xasanooyinka iyo wanaagga ayaa la kordhinaa. Wa tukfaru fiiha sayi-aat, xumaantana waa la dhaafayaa. Wa min tilka alazmina alcadiima alqadri, maalmahaas yacni zamanadaas iyo xilliyadaas aadka u weyn oo sharaftooda ay weyn tahay, kathiirat alajri, ajirkeeda uu fara badan yahay, waxaa ka mid ah yowmu Carafa, maalinta Carafa. Tadaafarat innusuusu min alkitaabi wasunna, sunnada iyo kitaabka waxay iskugu kaalmeeyeen calaa fadlihi, maalintaas yowmu Carafa ah sharafta iyo qiimaha ay leedahay. Yowmu Carafa axad ayaami alashhuri alxurum, maalinta yowmu Carafa ah waa maalin ka mida bilaha xurmada leh, maalin ka mida wey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran, bilaha tiradooda Ilaahay agtiisa waa 12 bilood Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinta Ilaahay uu abuuray dhulka iyo cirka. Minhaa arbacatun xurum, bilahaas waxaa ka mid ah afar biloodoo xurmad iyo qiimo iyo sharaf gooniya leh. Bilaha xurmada leh waa Dulqacda iyo Dulxaj iyo Muxaram iyo Rajab. Maalinta yowmu Carafaana min ayaami Dilxaj, bisha Carafa la yidhaaho, magaxa Dilxaj loo yaqaano, maalin kamida weeye. Yowmu Carafa axadu ayaami ashhuri lxaj, maalinta yowmul Carafada waxay ka mid tahay bilaha bisha xajka maalin kamida way. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano. Ashhurulxaj waxaa waaye waa Shawaal iyo bisha Dulqacda la yidhaaho iyo Dulxaj, intaas ayaa la xiran karaa xajka. Yowmu Carafa axadu alayaami almacluuma allatii ahna Allahu calayha fi kitaabihi, maalinta yowmul Carafa ah waa maalinta la yaqaano Ilaahay uu ku ammaanay kitaabkiisa. Liyashhaduu manaafica lahum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay si ay dadku ay uga qayb galaan maalin nafci leh oo waxtar leh, oo markii xajka la aadayo qofka adduun iyo aakhiraba nafci ayaa ugu sugan. Wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat, dadkuna ay maaragtay xusaan maalmo la yaqaano. Cabdullaahi bin Cabaas maalmahaas ayaami macluumaat la leeyahay wuxuu ku sheegayaa cashru Dilxija, waa bisha Dilxija la yidhaaho tobankeeda waaye, bisha Dilxija la yidhaaho tobankeeda waaye la yidhi. Yowmu Carafa axadu alayaami alcashara alatii aqsama Allahu biha, maalinta yowmu Carafa ah waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay oo ku dhaartay oo ku baraarujiyey Ilaahay weyninkeeda iyo sharafkeeda sida u sarreeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walayaalin cashrin, 10 habeen ayaan ku dhaartay. 10kaas habeen Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay radia Allahu canhuma: inahaa cashru Dilxij, waa bisha oo maaragtay Carafa la yidhahdo tobankeeda. Ibnu Kathiir asugna wuxuu yiri sidaas uu Cabdullaahi bnu Cabaas uu sheegay ayaa sida saxiixa ah oo dhabta ah ayuu dhahay.
Yowmu Carafa akmala Allahu fiihi lmilla. Maalinta yowmu Carafaha waa maalintii Ilaahay uu dhammaystiray diinta, wa atama bihi nicma, barwaaqada Ilaahay uu ku dhammaystiray ummadda uu dhammaystiray. Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: ina rajula min alyahuud, nin ka mida Yahuudda ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxweynaheediyu, aayatun fii kitaabikum taqra'uunahaa, aayad aad akhrinaysiin oo kitaabkiina ku dhex taallo, low calaynaa macshara alyahuudi, haddii annaga nagu soo degi laheed haddaan yahuud nahnay, latakhadnaa dalika alyawmi ciida, maalintaas waxaan ka dhigan lahaynay ciid iyo maalin la dabaal dego ayaan ka dhiga lahayno, ayuu yidhi ninkaas yahuudiga ah. Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi: ayu aaya, aayaddaasi waa tee? Ninkii yahuudiga ah ayaa wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Wuxuu leeyahay aayaddaas sidaas ayay u dhawaaqaysaa oo sidaas waaye. Cumar bnu Khadaab ma Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma, maantoo la taagan yahay, ashu cal ahdiya oo xuduuriya ah, akmaltu lakum diinakum, waxaan idin dhammaystiray diintiina, wa atmamtu calaykum nicmatii, barwaaqadeeda idinku dhammaystiro iimaanka ah, waradiitu lakum alislaama diinan, waxaan idinkaga raali noqday islaamka, ana xagga diin ahaan idinkaga raali noqday. Cumar bnu Khadaab, waana Suuratulmaa'ida aayadda shanaad. Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu yiri radia Allahu canhu: qad carafnaa dalika alyawm, waan garanaynaa maalintaasi, ayuu yiri Cumar bnu Khadaab. Nazalat fiihi cala nabiy, nabigay kusoo degta aayaddaasu, wa huwa qaa'imun bicarafa, isagoo banka Carafa taagan. Maalintaasuna waxay ahayd yowmu ljumca, maalin jumca ayay ahayd. Siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda. Faqad jaaa alfadlu fi siyaami hada alyowm, maalintaani oo tana waxaa maaragtay soomkeeda ku imida sharaf weyn, calaa annahu axad ayaami tisci Dilxij, maalinta oo sagaalaadka oo bisha Carafa ay sagaal ay marayso, soomkeeda fadaa'il badan iyo sharaf badan ayaa ku timiday, taasoo uu ku booriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam in la soomo. Waxaa laga wariyey Hunayd ibnu Khaalid inuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yasuumu tisca Dilxij, maalinta Carafa, bisha Carafa ay sagaal marayso, wuu soomi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yowmu Caashuraa, maalinta tobanaadka ee bisha Muxaram oo zaka loo yaqaano, Soomaalida ay u taqaano, bishaas tobankeedana wuu soomi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa halaathati ayaami min kulli shahri, bil kastana nabigu wuxuu ka soomi jiray 3 maalin ayuu ka soomi jiray. Kamaa jaaa fadlun khaasun lisiyaami yowmi Carafa, sidaas darteed fadli iyo sharaf gaara ayaa ku yimiday maalinta yowma Carafa in la soomo, waana bisha Carafa sagaalkeeda. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, su'ila cindamaa su'ila can siyaami yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda markii nabiga laga weydiiyey, nabigu wuxuu ku jawaabay: yukafiru asanata almaadiya waasanata alqaabila, sanadkii lasoo tegayna dembigeeda waa lagu dhaafaa, sanadka soo socdana dembigiisa waa lagu dhaafaa, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Muslim, saxiixiisa ayuu ku warinaya. Markii soomka la leeyahay marka waxaa laga rabaa ligayri alxaaj, qofka aan xajka aan aadin ayaa laga rabaa soomka Carafado. Ama alxaaju falaa yusanu lahu siyaamu yowmi Carafa. Qofka xaajiga ah acmaal shaaqa ah oo dhib badan ayaa haysato. Marka sidaas darteed qofka xaajiga ah oo xajka joogo, banka Carafa taagan, asiga soomka lagama rabo, waa laga daayay. Laakiin qofka kale oo xilliga kaleta joogo ayaa laga rabaa soomka. Cidamu ducaai yowmu Carafa, maalinta yowmu Carafa ah ducada Ilaahay la baryaayo waa duca weyn oo aada u qiimo badan. Nabiguna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa ugu fiican ducada iyo allabariga dhex dhaco maalinta Carafa oo sagaalaadka ah ayaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan. Ducada ugu sii fiican oo in lagu duceysto loo baahan yahana laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ayaa ugu fadli badan ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Cabdibar, Ibnu Cabdibar ayaa wuxuu yiri raximahullah, Allah u naxariistee: wa fii dalika daliilun calaa fadli yowmi Carafa calaa gayrihi. Arrintaas maadaama ducada waxaa ugu fiican iyo baryada alla bariga ugu fiican layidhi maalinta alla bariga oo dhex dhaco waxaa ugu fiican maalinta Carafa layidhi, waxay daliil u tahay leeyahay Ibnu Cabdibar inay yowmu Carafa ay maaragtay ugu qiimo badan tahay maalmaha, oo maalmaha kaleeto dhan ay ka qiimo badan tahay ayay ku tusaysaa buu leeyahay. Kathratu citqi min annaari fi yowmi Carafa, Maalinta yowmu Carafaha ee banka Carafa la taagan yahay waa maalinta Ilaahay in fara badan uu naarta uu qoortooda ka xuraynayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Wuxuu leeyahay maalin ka badan Ilaahay intuu ka xuraynayo naarta ka badan ma jirto maalinta Carafa, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacayso mubaahaatullahi biahli Carafa ahla samaa, dadka banka Carafa taagan inuu Ilaahay ugu faanayo dadka samada, malaa'igta samada joogto Ilahay ugu faanayo. Ina Allaha yubaahii biahli Carafaat ahla samaa. Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku warinayo, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu faanayo dadka maaragtay joogo banka Carafo ayuu dadka malaa'igta samada joogto ayuu leeyahay, bal fiiriya addoomankaygi. Ibnu Cabdibar ayaa wuxuu leeyahay sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu watacaala dadka banka Carafo joogo uguma faanayo dadka samada joogo, malaa'igta samada joogto Ilaahay uguma faanayo, laakiin waxay daliil u tahay buu leeyahay inay maqfuurun lahum ay yihiin, in Ilaahay dembigooda dhaafay. Ee dad oo maaragta khadaa'iina oo gafaayo oo dembi wato Ilaahay malaa'igtiisa uguma faanayo, laakiin faankaas iyo inuu tuso iyo dareensiiyo malaa'igta uu u sheego waxay ka dhigan tahay inuu yacni Allah subxaanahu watacaala dembigooda uu dhaafay. Marka maalinta Carafa ah qiimaheedu sidaas ayuu u badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in maalinta Carafa ah laga faa'iidaysto dikriga, qiraa'atu lqur'aan, tasbiix, tahliil, taxmiid in lagu badiyo dhexdeeda. Ducada ugu qiimaha badanna in lagu badiyo maalintaas ugu fiicantana waa midaan hore kusoo sheegnay oo ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Arrintaas in aada loogu badiyo ayaan isu dardaarmaynaa. Haddaba muxaadaradaynu ku saabsaneeday fadlu yowmi Carafa halkaasay nooga dhan tahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.